بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkeennii 13aad ee fahamka siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsanaa. Waxaan uga soo hadalnay casharadeenii u dambeeyey dhibkii ay Qurayshu u geysatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi markii dhibkaas ay si kasta ugu geysatana, nebigu uu dacwadii jooji diiday, inay wadahadal bilaabeen, wadahadalkiina in guul laga gaari waayey ay nabiga la hadlayeen calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi Qurayshi waxay u tageen nebiga adeerkiis Abu Taalib. Abu Taalib oo nebiga adeer u ahaa, waardiyeynayay, garab sii jiray, ka ilaali jiray gaaladii Quraysh, ayay u yimaadeen odayaashii Quraysh. Waxay ku yidhaahdeen: Maxamedow, Abu Taalibow, wiilkaagan waa uuna kala tuuray, ilaahyadeennii ayuu caayay, diinteenni ayuu wax ka sheegay, caqligeennuu wax ka sheegay, aabbayaasheenii dhintay ayuu wax ka sheegay, naga qabo. Adeer waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam ma faragelin oo markii ugu horeysay dacwadoodii waxba ma faa'iideyn. Mar dambe ayay ku soo laabteen oo ay hanjabaadna ku dareen oo yidhaahdeen: adiga iyo asagaba dagaal ayaan idinla geli doonaa. Adeer markaas ayuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: adeerow, colayskaas ayaana haystee, hawshan maad u kaadisid? Markaas ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa cam, low wadacu shamsa fii yamiinii waalqamara fii yasaari xataa yudhirahu allahu aw ahlaka fiih lan atrukah, aw kama qaal. Adeerow, wuxuu yidhi, haddii ay qoraxda inta soo qaadaan ay gacantayda midigtaa geliyaan, bishana ay bidixdayda soo geliyaan, ilaa aan arrintan ku halaagsamo oo aan ku dhinto ama Ilaahay uu caddeeyo xaqa, anigu ma joojinayu yidhi, ha ku daalin. Adeer nebiga waa uu u naxay oo wuxuu yidhi Abu Taalib iska socuu yidhi, wax allaala waxaad jeceshahayna dheh, micigaaga ayaan ahay. Adugu wadahadalkaas waa soco waaye Quraysh iyo Abu Taalib dhexdooda. Quraysh intaas kadib waxay bilaabeen waxa la yidhaahdo cunaqabatayn ama go'doomin. Haddii wadahadalkii iyo dhibkii intuba wax tari waayeen, waxaa la yidhi cunaqabatayn ha la saaro. Maanta waxaan naqaanaa in ciddii sida la rabo ay gaaladu ka waayaan in la yidhaahdo go'aan ayaa dowladaha sare ama golaha ammaanka uu ka gaaray, cunaqabatayn ha lagu soo rogo. Waa dhaqan hore loo wadi jiro gaaladu ay yaqaaneen. Marka waxay yidhaahdeen Moxamed iyo asxaabtiisa iyo qaraabadiisaba ha la go'doomiyo. Waraaq ayay qoreen Qurayshi ay isku raacayaan oo ay ku qorayaan nimanka la yidhaahdo reer Bani Mutalib iyo Bani Haashim yaan laga guursan, yaan wax laga gadan, yaan maaragtay heshiis laga aqbalin, yaan loo jilcin, dhinac kasta oo risqi ku soo geli karaba cunaqabatayn dhan kasta ha la saaro, ha la go'doomiyo. Marka go'aankaas ayay inta isku raaceen oo waraaq ku qoreen odayaashii Quraysh, ayay waraaqdii Kacbada sureen. Waxaa la yidhi waraaqdaas waxa aan ku qornay waa inaan fartoonnaa, waa inaan oofinaa, ballantaas ayaa noo taalla. Marka waa ay isku dhaarsadeen, ballantii ayay fuliyeen oo ahayd inaan reer Bani Haashim iyo reer Banilmutalib in aan waxba laga gadan, kow, inaan laga guursan, in meel kasta oo risqi ama nolol ka soo geli karta laga hor istaago, inaan heshiis laga aqbalin, in maaragtay aan loo nixin ilaa ay Nebi Moxamed soo dhiibaan Oo la dilo. Wax kale ma jirta yidhaha, heshiis kale ma leh oo ahayn inay Nebi Maxamed soo gudbiyaan. Ayaguna reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib muslimkoodii iyo gaalkoodiiba waa isku raacay inaysan nebiga dhiibin, ee waxay yidhaahdeen ballan weeye inaana dhiibin. Waxayna tageen meesha la yidhaahda Shicb binu Abi Taalib, Shicbu Bani Abi Taalib ayay iskugu tageen. Meeshaas ayaa waxaa cunaqabatayn ku saarayd 3 sano oo anwaacul cadaab iyo dhibaatadu noocyada ay leedahay oo dhan ay dhadhamiyeen, oo laga hor istaagay wax kasta, inaan ayagu wax ay hayaan la iibsan oo lacag loo geyn, in wax lakala dadkii kala hayaanna aan laga iibin oo lacag laga soo qaadan. Waa la go'doomiyey. Ayaguna muslim iyo gaalkoodiiba waa isku dhaarsadeen. Kuwii islaamka ahaa hadda islaamnimadkii ayaa u geynayay, qoladii kalena qabyaalad iyo wiilkoodii inuu yahay ayaa u geynaysay. Markii 3 sano ay ciqaab iyo dagaal ku wadeen asxaabtii iyo qoladii kaleoo la jirtay, ayaa waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu asxaabtiisii u hendisay oo u gartay in qofkii hijroo kara uu hijroodo. Hijrada oo Xabashi ay u hijroonayeen, aduu khilaaf ayaa xagga siirada culummadu isku khilaafaan inay ka horeyday dhacdadan oo sanadii shanaad aheed, culamo badan ayaa sheegay inay ka dambeydo waqtigan ku soo aadaneedna waa la sheegaa, balse si ay tahayba gadaala uga hadli doonaa. Marka waxyaalihii tacadigii loo geysanaya waxaa ka mid ahaa haddii safar uu yimaado ee ay damcaan asxaabtii rasuulka in ay suuqa inta yimaadaan wax ka gataan, Abilahab oo nabiga adeerkiisa ahaa oo ka haray reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib oo aan wax ka gelin dagaalka gaaladii la saftay, ayaa suuqa inta istaagu wuxuu lahaa: "Qurayshay, ku qaaliyeeya, ku qaaliyeeyo, si qaali ah uga gada," ilaa maaragtay laba ujibaar qiimihiisii laga siiya shaygaas. Marka dhib badan ayaa soo gaaray, laakiin dhibkaas waa ay ku sabreen ilaa ay gaaraan geedaha caleentooda iyo abqadooda iyo waxyaalahaas inay cunaan, ilaa ay gaareen ayay dhibkaas ku sabreen. Waraaqdiina meeshaas ayay ku dhaganeed Kacbada gudaheeda oo aan la taaban, oo la yidhi waa qoraalkaas la soo saaray, waxa weye waa qaanuun la dejiyey, qodobkaas ha la fartoom. Gaaladii saas isku raaceen. Markii muddo la joogay, waxay ahayd sanadii toddobaad, bishii Muxaram ayay ahayd, sanadii toddobaad ee soo bixidda rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Ilaa sanadii 10aad markii la gaaray ee 3 sano hawshaas iyo culayskaas iyo dhibkaas uu hayay, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la tusay waraaqdii yooba aboor cunay, waraaqdii dhammeedoo meesha ugu xireed in aboor inta galay uu cunay, markii laga reebo meelo ay Ilaahay magaciisa uga qoreen. Magac Ilaahay meesha ay uga qoreen maana intii kale abooraa u yimid, waraaqdiiba dalaqu sii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeeray adeerkiis Abu Taalib. Wuxuu yidhi: "Adeer, nimankii dulmiga ku heshiiyey oo waraaqda dulmiga naga qoray, waraaqdoodii wax akalathu larad, akalatha alarada, waxaa cunay aboor. Waraaqdaasi waa dhimatay, waxaana ka haray kaliya meelihii magaca Ilaahay ku qoreen oo bismika allaahuma ay ku qoreen kaliya oo Ilaahay lagu xusay aa ka haray, intii kale aboor ayaa cunay, waraaqdaas waa dhimatay." Wuxuu yidhi: "Adeer, arabbaka akhbarak? Ma Ilaahaagaa kuu sheegay?" Haahuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayga ayaa ii sheegay uu yidhi in waraaqdaasi baha aboor uu cunay oo aysan fiyoobeyn ayaa Ilaahay ii sheegay u yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabiga adeerkiis Abu Taalib mar haddii uu u sheegay warkan, Abu Taalib nabiga waa uu ogaa inuu yahay Moxamed Alamiin, waa uu yaqaan inuu yahay asaadiq runlowgi, warkiisi waa rumaysta. Marna uu yidhi Ilaahayaa ii sheegay, Ilaahaygii ayaa ii sheegay. Abu Taalib waa uu tegey odayaashii Qurayshu u tegey. Wuxuu yidhi: "Qurayshay, horta waana dulmiseen, Waraaq dulmi iyo xadgudub ku qoran yahay ayaad qorateen oo aad isku raacdeen oo aad isku dhaarsateen inaadna cunaqabataysaan. Laakiin wiilkaygii waxbuu iiga sheegay waraaqdaasuu yiri, wiilkaygii Maxamed binu Cabdillaah wuxuu ii sheegay waraaqdaas in aboor cunay, waraaqdaas in aboor cunoo markii laga reebo meelihii magaca Ilaahay ku yaalay intii kale inayba baaba'day ayuu ii sheegay. Aniguna been kuma aqoon wiilkaygii. Ee waxaan idin leeyahay, soo bixiyo warqaddaas. Haddii sida uu sheegay ay tahay ee waraaqdaas aboor uu cunay, dulmigii iyo wixii aad ku jirteen ka noqda. Waa wax lagu cibro qaato. Fa afiiquu, baraaruga, war soo toosa, madaxa kor u qaada, caqligiina ka shaqaysiiya. Haddii sidaas ay tahay. Haddii aysan ahayn ee been uu ii sheegayna, asagaan gacanta inkaga saarayna wiilkaas. Fafcaluu bihi maa tashaa'uun, waxaad ku samaydaan wixii arabtiin. Waayaha leer waa la tagay. Haddii leeyahay odayaashii Quraysh, waraaqdiyaa lasoo bixiyey. Waraaqdii haddii lasoo bixiyey, aboor ayaaba cunayba, akalatha alarda kamaa akhbara bihaa asaadiqu lmasduuq sala allahu calayhi wasalam. Abooraaba cunayba sidii nabigeeni runlowga ahaa ee loo rumaynaya uu sheegay. Maxaa yeele waxyuu ku ogaadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu hawadiisa kama hadlayn, waxa uu jecel yahay kama hadlayn, waxa uu ka hadlaya oo sheegaya ama uu odhanayahay waa waxyi Ilaahay u waxyooday, waxyi loo waxyooda wey. Marka waraaqdii abooraba cunab, waaba eber. Markii waraaqdii lasoo bixiyo la arkay inay eber tahay, maxaa ballantii Abu Taalib ay ahayd? War waraaqdaas haddii bahal uu cuno sida wiilkaygu uu sheegay ay tahayna, hadda dulmigii joojiya, waxaad ku cibro qaadataan ayaa laydin tusay. Haddii aysan ahayn ee uu been ii sheegana, asagan gacanta inka saarayna. Sidaas ayaad heshiiskii. Quraysh maxay yidhaahdeen? Hadda waa niman oo maskaxda laga haystee. Haadaa sixru bni akhiik, kani waa wiilkaaga, wiilka aa adeerka u tahay sixirkiisii yidhahan. Ma ahan waxaan wax kale, waa sixir, waana indhasar caadi. Dad aan Ilaahay xaq la doonin wey, ya dad aan Ilaahay xaq la doonin wey. Qof aan Ilaahay hanuunin aduu ma hanuuni kartid. Inaka laa tahdii man axbabt, aduu qofka aad jeceshahay ma hanuuni kartid. Marka waxay yidhahan waa sixirkii. Waraaqdii sidii u daystay. Waxaa la yidhi maya, taas waa lama taabtaan, go-aankaas cunaqabataynka ah waa lasoo saaray, ilaa lasoo dhiibo Maxamedna ma jirto. Markii intaas ay arrintii ku dhammaatay ayaa Quraysh, gaaladii Quraysh qayb ka mid ah ayaa qiira qabatay, dadnimo ayaa qabtay. Waxaa la yidhi war nimankan reer Bani Haashim iyo reer Banilmutalib soo walaalahan ma ah, soo niman Quraysha ma ah, see ku dhacday inaan cunto iska cunno oo dhar qurxoon iska xiranno oo aan noolaano oo aan barwaaqowno, walaalahana halkaas ay ku go'doonsan yihiin, sabab loo haystana aysan jirin? Sababtay ku dhacdaa la yidhi. Rag ayaa akhyaarah ayaa ka baraarugay wixii arrintaas. Ninkii bilaabana wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Hishaam binu Camar binu Rabiicata binulxaarith oo odayaashii Quraysh ka mid ah, muslimna aan ahayn. Ninkaasi waa tegey, wuxuu u tegey ninkii la dhihi jiray Zuhayr binu Umaya. Zuhayr binu Umayan ayaa dhalay Caatika binti Cabdilmutalib oo nebiga eedadiisa ayaa dhashay, oo reer Bani Haashim ay abtiyaal u yihiin. Markaasuu yihi: Zuhayrow, Zuhayr binu Umayow, adiguna ma cuntad iska cunaysaa, waad iska cabaysaa, waad iska labisanaysaa, abtiyaashaana meeshaanay ku baaba'een. Rag maahid, rag allah ilaha maahid. Zuhayr bin Umaya wuxuu yidhi: wayxak, maada afcal? War hoogi waaye, maxaan sameeyaa anigu? Kaligay ah maxaan sameeya? Kaligay ayaa ah, maxaan samay karaa? Markaasuu yidhi: nin labaad anaa kuu haya, nin labaadaan kuu hayaa Zuhayrow. Haddaad nin labaad hesha tilaabo ma qaadaysaa? Haahuu yidhi. Wuxuu yidhi: aniga wey yiri, aniga Hishaam bin Camara diyaara ahuu yidhi In nimankaas cunaqabataynta sidii looga qaadi karo looga qaado iyo dulmiga. Markaasuu yidhi fabqinaa thaalithan, nin saddexaad noo raadi. Waayuhuu yidhi. Hishaam waa soo tagay, wuxuu u yimid Mucim binu Cadiy, Mucim binu Cadiy binu Nawfal binu Cabdi Manaaf, ooba qaraabo ah, raggan la gudoomiyey qabiilkii la sinan oo la qaraabada ahaa ah. Wuxuu yidhi Mucimow, nimankaas ilma adeeradaa ah meeshaasaa lagu go'doomiyey, xaqdaraa loo go'doomiyey, wax ma cunaan, wax ma cabaan, lagama guursado, dadkii ma dhex galaan, waa la takooray. Adiguna wax kastaad heshaa oo barwaaqo ah, alla ilaha ninnimo kuguma banaana. Marka war tilaabo ka qaadoo raganimadaada muujiyu yiri, hawshaas ka dhiidhi. Mudcim binu Cadiy wuxuu yidhi war maxaan sameeya kaligee ahay? Haddaan arrintaas ka dhiidhi lahaa kaligee ah maxaan samay karaa? Markaasuu wuxuu yidhi anigaa nin labaad kuu haya, nin labaadaan kuu hayaa. Markaasuu yidhi waa kee? Suu yidhi waa Zuhayr binu Umaya. Zuhayr binu Umayana waa diyaar inuu arrintaas ka dhiidhiyo, ka dagaalamo, waxaa nimankaas lagu haysto inay dulmi kaliya tahay. Markaasuu nin saddexaad noo raadi. Suu yidhi nin saddexaadaan haya. Haye, waa kee ninka saddexaad? Waa anigu yidhi, aniga Hishaam binu Camar ah. Markaasuu yidhi nin afraad noo raadi, nin afraad noo raadi. Waayuhuu yidhi. Waa tagay Hishaam binu Camar, wuxuu u tegay Abulbakhtari binu Hishaam ninkii la dhihi jiray. Abulbakhtari markuu u tegey wuxuu yidhi Abulbakhtariyow, raggaas reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmudalib maxaa lagu haystaa? Waxa lagu haystaa maxay tahay? Annaga cuntaan iska cunaynaa, dhar qurbaxoon baan iska xiranaynaa, waa noolnahay, nabad ayaan ku noolnahay. Raggaas akhyaarta horee Qurayshna halkaasay ku baaba'ayaan. War ma waanan rag ahayn? Maanan dad nool ahayn? Dad dhiig ku jira miyaanan ahayn? Arrintaas waa inaan ka istaagnaa. Markaasuu yidhi hadda niyow aniga kaligaya maxaan qaban karaa? Suu yidhi nin labaadaan kuu haya. Waa kee? Mudcim binu Cadiy. Mid saddexaad noo raadi yiri, asna waa kuu hayaa. Waa kee? Zuhayr binu Umaya. Mid afraadna waa ku haya aniga wey yiri, mid afraadna waa aniga. Nin shanaad noo raadi yiri bas. Waayuhuu yiri. Hishaam binu Camar waa tegey, wuxuu u tegey Zamca binul Aswad. Zamcu u tegey. Zamco wuxuu yidhi nimankaas reer Bani Haashim iyo walaalahood iyo dadkaas meeshaas lagu go'doomiyey, sababta lagu haysto oo loo go'doomiyey ma ii sheegi kartaa? Sababtase annagoo akhyaartii Quraysh ka mid a aan uga aamusannahay, soo dadnimo xumo, damiir xumo soo ma aha nagu jirta? Insaaniyad iyo bini aadamnimo nimanaan lahayn soo maaha? War arrintaas aan ka dhidhino. Markaasuu yidhi hadda maxaan qaban karaa aniga koriga? Suu yidhi raggaan ku hayaa, waxaa diyaara adiga, waxaa diyaara Zuhayr bin Umaya, waxaa diyaara Mudcim binu Cadiy, waxaa diyaara Abulbakhtari binu Hishaam, anigaa diyaara, shan ninana. Waayaha leer qalinkaa lagu duugo arrintaas in laga istaago dulmigaas Quraysh ay samayday, in laga istaago oo la farageliyo ayaa lagu heshiiyey. Waayaha leer markii waayah la yiri oo la ballamay, waa lasoo tegay. Subaxdii ayaa Kacbada la yimid. Zuhayr bin Umaya ayaa inta yimid Kacbada oo wuxuu yidhi waar Qurayshow, ma waxbaan iska cunaynaa? Wax miyaan cabaynaa? Dhar qurxoon miyaan iska xiranaynaa? Waa noolaanaynaa miyaa? Raggaasina halkaasay ku baqbatinayaan oo ilmahoodii wax ay ku afka geliyaan la-yihiin, gaajo ay u le-anayaan, geedaha caleentooda daaqayaan. Maxay tahay dadnimadaas? Maxay tahay xuquuqdaas? Ayna alxuquuq alinsaaniya? Aw xuquuqdii bini aadamaha, bini aadamnimadka ama xuquuqdii aadamaha aawey? Ya ama human right waxaad rabti dhehe, aaw xuquuqdii aadamaha? War sidaas joojiya. Wallah maa ajlis xataa tushaq hadihi asaxiifa aldaalima alqaatica, uu yiri Zuhayr binu Hishaam. Zuhayr bin Umaya wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay, ma fariisanayo ilaa waraaqdaas daalimadda ah oo qaraaba goyska ah ilaa laga jarjaro oo la dilaaciyo, ma fariisanayo yidhi, ma lagama yaabo inaan fariisto. Markuu saa yiri yaa Abujahl soo boodo, markaasuu yidhi kadabt, Wallaahi beenaa sheegtay inaan la dildilaacin. Ya been aad sheegtay lama dildilaacinayo. Waraaqdii Quraysh ku heshiiday oo madaxdooda ku heshiiday oo la isku raacay, qof nagu khilaafsan isagoon jirin, inaan la dildilaacin inuu yiri, beenaad sheegtay. Markuu saas yiri ayaa Zamca bin Alaswad uu istaagay. Markaasuu Abujahl wuxuu ku yidhi: "Wallah anta akdabu, anta wallaahi akdabu, adiga ka been badanuu yidhi. Waraaqdaasna markii la qoraayay lan nardaa biha walaa bima fiiha, ayada iyo waxa ku yaala midna kumaana raalli noqon yidhi, idinkaa qorateen. Walaa naltazim, mana laazimayno oo waxa ku yaalla uma hogaansamayno. Waxna qabta waxaan u hogaansamayno, waxaan yeeli karnana maba ahanba. Markii horena adinkaa qorateen, koox daalimiina adinku ah ayaa qorateen. Ya intii hore inaan ka aamusnaaba nagu dulmiyahed, marka adaa ka been badanuu yidhi Abujahalow, beenlow aata." Laba ninoo odayaalaha isku raacday. Nin saddexaadaa istaagay oo raggii shantii nina, markaasuu yidhi: "Wallaahi waa runtiisu," yidhi Abujahalow, adaa beenlow ah. Waraaqdaas ma aanan ku raali noqon qoritaankeeda, waxa ku yaalana shaqo kuma lihin, hala jarjaro. Kii afraadaa istaagay, markaasuu yidhi: "Waa runtood, hala jarjaro waraaqdaas, dulmiyaa ku yaalla, waxa ku yaallana waxna quseeya iyo waxaan raalli ka nahay iyo waxaan ogeyn markii la qoraayo maahan, hala jarjaro." Kii shanaada inta istaagu yidhi: "Waa run, alla ilaha, waraaqdaas dulmiga ah, dembiga ah, beenta ah, shaydaannimaadka ah, hala jarjaro. Sababtee dadkaas xuquuqdoodii ku waayeen? Sababtee loo cuno qabatee? Sababtee wax looga gadala'ay? Sababtee looga guursala'ay? Sababtee loo go'doomiyey? Maxay galabsadeen? Hal la jarjaro," yireen. Shantoodii markay isku raaceen, Abujahal wuu arkay arrintu inay culasta. Wuxuu yidhi: "Amrun qudiya bileylin," uu yidhi. Amrun qudiya bileylin, jumlada macnaheedu waxa weye waa arrin habeenkii la go'aamiyey, laakiin macnaha waxa weeye waxaa lagu fasiraa waa talo meeshaan meel ahayn looga tashaday, yani waa wax go'aan hore loo soo gaaray ya oo meel qarsoon lagu soo gaaray annagoon war ka hayn. Marka waxa wey arrintu waa weyntuu yiri Abujahal, waa ku dhiira, waa akhyaara istaagtay, dagaalaa la isula tagaa, gacanta waa la kala jaba. Markaas marka hal la jarjaraa la yiri. Waraaqdii daalimada aheed ayaa la soo bixiyey, waa la jarjaray ya iyadoo ay saba jirinba wax ka haraba. Ilaa markii hore nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam aboor inuu cunay aaba la rababa in la jarjaro, laakiin waa ku sii madax adeygeenoo beentii ayadoo ahay meesha gashadeen si oon dadka uga sii dhaadhacsanaato. Waraaqdii marka halkaas aa lagu burburiyo. Waxa weeye dadkii madaxda ahaa, hogaamiyaashii, ya rag vitow leh. Hadda waxaan naqaanaa, moogtahay, xaqu naqdi. Dowladaha qeyb ayaa waxaa la yihahdaa waxay leeyihiin codka vitowga, ya diidmada qeexan ay adeegsadeen. Rag akhyaara marka oo Quraysh ka mid ah oo xataa muslimiin aan ahayn aad diidmada qeexan u adeegsaday. Markaasay kala tuureen wixii Abujahal iyo Abulahab iyo daalimiintii Quraysh wixii ay dhib samaynayeen, halkaasaa lagu furfuray. Markaas ayaa asxaabtii oo dadkii islaamka ha ahaa iyo dadkii la jiraba ayaa ka neefsadeen, ya waa ay soo neefsadeen. Marka waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa saa loo soo go'doomiyey, waxaana garab istaagay asxaabtiisii oo yaraa markaas iyo dad qabiilkiisii ka mid ah, jufo hoosa ayaa garab istaagay oo weliba muslimkoodii iyo gaalkoodii leh. Laakiin kuwa muslimka ahi maxay u garab istaageen? Maxay nabiga u raaceen? Tadayunan, in ay garab istaagaan islaamka iyo diin ahaan, diin ahaanay u raaceen. Kuwa kalena qabyaalad ayay u raaceenoo qabyaaladda u dagaalameen. Marka meeshaas ayaa waxay tahay inaan ka fahano qofka muuminka ahi markuu wax u qiiroonayo, markuu wax garab istaagayo, haddii niyo fiican uusan helin, wixiise hadhow Ilaahay ajar kama siinayo, kama thawaabinayo. Haddii niyo fiican u helana, Ilaahay waa ka thawaabinaya, ajaru ka helaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey.
Waxaa la yidhi rasuulkii Ilaahayow, ka waran dad ayaan rabnaa inaan ku weydiino, dadkaas bal kan Ilaahay dartiisa u dagaalamaya inaad noo sheegtaan rabnaa. Ya nin oo u dagaalamayo xamiyo iyo qabyaalad, nin oo u dagaalamayo geesinimo, nin u dagaalamayo ha lagaa sheego, ya ha lagu sheeg sheego, yaa fii sabiilillaahi ah, ya fii sabiilillaahi kee ahoo waddadii Ilaahay ku taagan nimankaasaa la yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam jawaabtii la weydiiyey nimankaas mid ka mid ah inuu ama yidhaahdo waay kaasaa ah ama midkoodna ma ahana ahayd, laakiin jawaab ka ballaaran uu ka bixiyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fahuwa fi sabiili illah. Waa xadiis Bukhaariya. Qofkii dagaalama si Ilaahay kelimadiisu ay u sara marto, qofkii u dagaalama kaasaa fii sabiili illahi ah, kaas ayaa fii sabiili illahi ah, waddadii saxda kaasaa ku taagan. Marka qofku wax khayra markuu samaynayo waa inuu niyad fiican la yimaada oo Ilaahay dartiisa ay ka tahay. Waa inaysan ree hebel, tolkaygii, saaxiibkaygii, hebelkaygii, wax kale, niyad kale waa inaysan ku jirin. Haddii niyad kale meesha soo gasho, ajarkii aakhiro ma helaysid. Fii sabiilillaahi wuxuu markay yihiinna, markaad fii sabiilillaahi niyeysanaysidna, waa in hadda wixii ay yihiin wax Ilaahay leeyahay. Laakiin sida maantoo kale, haddii qof kastaahi wuxuu rabo inta sameeyo uu fii sabiilillaahi yidhaahdo ama Allaahu akbar uu yidhaahdo, ayadoo islaamkii la gumaadayo, ayadoo maamooyin la laynayo, ayadoo caruur la laynayo, ayadoo ducafo la laynayo, ayadoo dad aan waxba galabsana abriye ah, beri ah, ayadoo la laynayo, haddii fii sabiilillahi lagu magacaabo, maya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid khayaani karta, cid siri karta ma jirto. Fii sabiilillaahidu waa markay wixii diinka ahaa oo saxda ahaa ee Ilaahay ka raalli ahaa aad ku taagan tahay, niyaddii fiicneedna aa heshid. Laakiin haddaad wixii saxda ahaa ku taagan tahay ee niyo fiican aa weydid, ama wixii saxda ahaa aada ag marsan tahay oo waxun aadba u hiilinaysid, taas waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamo agtiisa dembiyaad uga helaysaa. Ya dembi ayaad uga helaysaa ee ugama helaysid wax khayra. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qofka muuminka wix uu samaynayo inuu Ilaahay dartiisa u sameeya la rabo. Ana agna shurakaa'i can ishirki, man camila camalan ashraka fiihi gayri taraktuhu wa shirkah, ow kama qaala, xadiid saxiixa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yiri, anigu waxaan ahay kan oo ugu deeqtoon oo ka deeqtoomo ka maarma waxaa la yidhaha wax la wadaajin. Haddaad camal samaydid aniga iyo cid kale aada shirka nooga dhigaysid. Mathalan maantay waxa weeye Qur'aan ayaa cod qurxoon ku akrisay, cod qurxoona Qur-aankii ku akrisay, adigoo qalbiga ay kaaga jirto ha lagu arka saa u cod qurxoon tahay, ama cilmigiiya dadkii u sheegaysaa oo waxbaad wacdinaysaa, waxbaad sheegaysaa, adigoo qalbigaaga ay ku jirto saa u cilmi badan tahay ha lagu arko. Ama sadaqa ayaa bixisay, adigoo qalbigaaga ay ku jirto ha lagu arko saa deeqsi u tahay. Ya haddii niyadahaas adigoo haysta aada maaragtay waxaa samaydid, Ilaahay wuxuu leeyahy qofkaas taraktuhu wa shirkahu, asaga iyo waxaas uu igi sharignimo sameeyey oo uu cid kale ila wadaajiyey waan iskaga tagaya. Maxaa yeele anigu waa ka maarmaa hu leeyahy, wax danahon ka leeyahay in cid kale layla wadaajiyo oo la yidhahda waxaan Ilaahay dartiisaan u samaynaya, dadkuna haya arkeen, ma jirto. Xadiis dheer uu nabigu uga sheekay calayhi salaatu wasalaam maalinka qiyaama in la keenayo nin Qur-aanka aada u akrinaya, faseexo badan, Qur-aankii yaqaan. Haye hebelow, maxaa Qur-aanka u akhriysa? Ilaahay rabbiyow, waxaan dadkiiaan baray waa bartay si oo ajar uga helo adiga darta. Ilaahay wuxuu leey ma beenlow aad tahay, been aad sheegtay in lagu yidhaha qaari waa mid qirada Qur-aanka akri og aa uga jeeday, naarta loo taxaab aa laleeyahay. Sidoo kale nin caalimha oo cilmi badnaa aa la keenaya, markaasaa uu maaragtay la weydiinaya, Ilaahay waa bartay dadkii aan baray in la ajar aan ka helo. Ilahay wuxuu leey maya, waxaad niyadaada ku jirtay in lagu ammaano, waana lagu ammaanaya, naarta ha loo taxaabo. Nin deeqsiyaha Oo xoola bixin badnaa aa laleeyahay, adiguna Ilaahay adiga dartaa aan u bixiyey, meel kastoo khayr ahaan ku bixiyey, sidaan iyo sidaanaan yeelay. Ilahay wuxuu leey maya, kadabta, waxaa u bixisa waxaan dhan u samayday in lagu yidhaahdo waa jawaad, nin deeqsiya, waana lagu yiri intaas bisa hawshaadu ahayd, waana heshay, naarta loo taxaabo. Midka afraad, nin oo dagaalamay oo intaasoo dhiiga daadiyey, intaasoo dhiiga laga daadiyey oo gaalo la dagaalamay. Markaasaa laleeyahay haye, markaasuu le Ilaahow jihaadkaagan ku dagaalama, adiga dartaan u jeeday, waa shahiiday. Mayaa laleeyahay geesi inaad tahay, dadka ha ku yidhahdeen waa geesi aada u jeeda, waana lagu yiri, intaasna waa dhamaatay, naartaa loo taxaabo laleeyahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qof kastow wixi aad samaynaysid Ilaahay dartiisa u samee. Ilaahay dartiisa haddaada u samayn, Ilaahay waxba kaama aqbalayo. Waxaana ku miisaantaa dadku haddaad waxaan samaydid iyo haddii aada samayn, maya, hadday ku og yihiin iyo haddaysan ku ogaanba, maxay kuu qaban karaan? Waxba kuuma qaban karaan, waxna kuuma diidi karaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad dartiisa u samaydid, wuxuu kuu qabanaya jannaad helaysaa. Haddaad dartiisa u samayna, naar iyo dembiyaad helaysaa. Insha Allahu tacaala casharkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.